Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Wad farxad la ayaan inii wada, walaalayaal. Dilaayow dil ayaa kuu dambaysa. Waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey, qaabka lagu helay kiiska Sayid Cali iyo qaabka maxkamaddu maanta go'aanka u soo saartay kalfadhigii saddexaad, walaalayaal, ay ku soo gabagabaysay maanta. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaan ama meel kastoo aad ku sugantihi, walaalayaal. Soo dhawaada. Qof kastoo clipkan arkaa ha sii share gareeyo, walaalayaal. Wax lacag kuma qorsa, laakiin inta qura aan ku wada joognaa intaasa dadka sii gaadhsii. Clipkana waxaad tartaa like saar. Waxaan doonayaa muuqaalka waxaa inagu soo koobi doonaa wax yar, walaalayaal, kumana sii dheeraanayo. Waad la socoteen inaan wax yar ku soo gabagabeeyo. Waxaan cadaalad raadinaba, cadaalad raadinaba, walaalayaal. Maanta ayay Luul hesha cadaaladdeedii, walaalayaal. Sharaf iyo karaama korkooga ahaato. Hore baa nagu sheegay, saxeexa wuxuu ka soo dhacay Xasan Sheekh, walaalayaal. Markii hore Hawiyaa doonayay inay filinka meermeeriyaan ama ay wiilka badbaadiyaan, laakiin Soomaaliya oo dhan ayaa ku soo jeesatay. Shaqriyo maqrib waa lagu kacay Hawiye, walaalayaal. Waxaana loo raadiyey gabadha Sheekhaal ka soo jeeda si ay u heli lahayd cadaalad, walaalayaal. Haddaba saaka oo ay 12-ka saacaddu marka ay tahay dalka Soomaaliya ayay cadaaladdii maanta aad u dhacday, walaalayaal. Dadkii u baahnaa cadaaladda maanta ayay ku nafiseen, walaalayaal. Cadowgiina maanta ayuu ka naxay. Haddaba arrinkaan inii haya waxa weeyaan Sayid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisa gubay, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa, walaalayaal, oona kasoo noqod lahayd. Kabacdi labadii kalfadhi waxaa lagu baadhay kiiska isaga. Waa kaana nii sheegay nagu yidhi CID da ayaa wiilka ka soo saartay intuuna looyarka qabsan. Hore bay nagu sheegay, walaalayaal, kiiskan inuu yahay kiis dil toogashaa, laakiin filinka ay meermeer ku wadeen dad qaarkii oo lacaga ku bixinayay. Weli gabadha Luul waxay ku jirtaa galaaseerka ayay ku jirtaa. Oo fiirsada, bil ayay galaaseer ku jirtaa iyadoo dhimato meyda. Isaguna bil ayuu bannaanka joogaa. Uu maxkamadda meermeer iyo wixii lasoo qabtay wuxuu carcarinayay. U fiirsada, walaalayaal. Soomaaliya cadaalad maanta ayay shaqaysay cadaaladdu, inkastoo la odhan karo nimankan Hawiye xukunka ku fadhiyo, walaalayaal, inay say doonaan ay yeelaan, laakiin maanta ayay shaqaysay xukunku kabacdi markii lagu kacay. Haddaana Hawiye lagu kicin oyna Soomaali gabadha u hiilin, walaalayaal, kiiska waxba lagama soo qaadeen. Filinka kiisku wuxuu ahaa kiis gubitaana buu ahaa. Waxaa la soo ogaaday qolka uu gubay inuuna ahayn qolka uu doonaya inuu gubo. Waxaa la yidhi kiiska CID du markii hore wiilka waxay kasii qortay qaabkeed markaad soo iibsatay baasiinka xaggeed ku bilowday. Laakiin lawyer markaad qabsatid, lawyerkuu ku soo dhisayaa oo waxyaabo beena iyo waxyaabo kale kugu soo dhisaya. Marka CID da waa tii saaka kalfadhiga looma fadhiisanba, walaalayaal. Iyadoo la taagan yahay ayaa go'aankii la gaadhay. Waxaan leenahay Luul Allaha u naxariista, janna fardowsana Allaha ka waraabiyo, walaalayaal. Maanta ayay cadaalad heshay. Isaga iyo Luul mar ayaa la wada aasi doonaa, walaalayaal. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Bishii barakaysaneed ee Ramadaan ayaa inagu soo dhow oo fooday nagu soo haysa, walaalayaal. Qof kasta waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo Luul oo maanta galaaseer inagaga jirta, maantana inaga hoosaysa, walaalayaal. Gacanku dhiiglihii dilay ama nolosha ku gubay, walaalayaal, maanta ayay cadaalad heshay oo Arbacaa, walaalayaal. Haddaba waxaan leeyahay qof kasta oo qabiil wax ku raadiya ama qurun ku raadiya, walaalayaal, dilaayow dil ayaa kuu dambaysa, walaalayaal. Farxadda maanta ka dhacaysa aabbaheed, farxadda maanta caalamku soo dhoweeyeen Luul aabbaheed, farxadda ka dhacaysa, qosolka siduu u qosqoslaya maanta Luul aabbaheed lama soo koobi karo, walaalayaal. Kalfadhigii maalintii koowaad iyo labaadna siduu u walwalayey, siduu u ooyey lama soo koobi karin. Intaba farxadda iyo cadhadaba ama murugadaba Ilaahay baa keena, walaalayaal. Laakiin Soomaaliya waxaa laga doonayaa ama dadka iimaanka qaba inay ku samraan, walaalayaal. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Guusha ayaan inii wadaa. Rafcaan bay qaateen. Rafcaanku waxba uma tarayo. Rafcaan ayaa la siiya, laakiin rafcaanku waxuu tara ma jirto, walaalayaal. Wiilka tiirka ayaa la geynaya, walaalayaal. Reer Xaaji Saleebaan gabdhaha guursan doona ha iska ilaaliyaan. Gabdho badan oon u sheegnay, reer Xaaji Saleebaan ha guursanina, hablaha way ceejiyaan, wayna dilaan, walaalayaal, wayna gubaan, baasiin bay ku shubaan. Gabadha reer Xaaji Saleebaan guursata ee xoolaheega la doonata, sidaa gabadhaa Luul ayaa ku dambaysa, ogow. Waa inaad iska ilaalisaa qofkaad guursanaysa, waa inaad qabiilkiisa weydiisaa.
Hadduu ku yidha reer Xaaji Saleebaan baan ahay, ka carar walaal. Go'aan ayaa laga gaadhay oo laga soo saaray reer Xaaji Saleebaan in wiilashoodu ayna gabdhaha Soomaaliyeed geyin walaalayaal. Waxayna sameeyeenna Soomaali ayna u dulqaadinayn. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan TV-ga Rays Hotel. Korkiina sharafiya ahaato. Muuqaalkana qofka xil kastuu kusoo gaadha ama waqti kastuu kusoo gaadha, sii share garee, dadkana la wadaag walaalayaal. Qof kastana waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo khayrqab ayaan u rajaynayaa. Waxaana kaloo inii sheegayaa keliya waxa inoo dhiman maalinta la tooganayo iyo maalinta isagiyo Luul la aasayo. Intaasoo qora inoo dhiman walaalayaal. Maxkamaddu maanta ayay cadaaladda keentay walaalayaal. Xasan Sheekh marka uu saxeexay, uu yidhi kiiskan idhaafiya, wiilka uu dilay idhaafiya, markuu yidhi uu guulaysta Xasan Sheekh walaalayaal. Hore baa nagu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kiiskan ka dambeeyey inuu saxeexa walaalayaal. Madaxa ugu sarreeya ayaa lasoo weydiiyaa qofka la dilayo. Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu Hawiyaha kale ka duwan yahaad moodaa. Wuxuu uga duwan yahay nimanka la yidhaahdo Xawaadle ayaa dhalay, xaggaasuu naaska ka soo shaqay. Marka Hawiye uu ka yar duwan yahay ama nimankan Abgaal iyo Habargidir aad ayuu uga duwan yahay walaalayaal. Waxaad moodaa dhiig kale ayaa ku jira nimanka la yidhahdo Xawaadle, dhiig kulul ayaa ku jira oo go'aan markiiba way gaadhaan walaalayaal. Sharaf iyo karaama inin rajaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya warbixintaan inin waday ee go'aankii ugu dambeeyay maxkamaddu maanta ay gaadho walaalayaal. Waxaan kaloo waxaan ini tusayaa go'aanka. Kolleyba dadka dhegaysta way dhegaysteen, laakiin inta aanan dhegaysan qaabka ugu dhawaaqay qareenkumaan doonaya inaan tuso walaalayaal iyo sida ugu dhawaaqay. Waa kan.
Taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin.
Waka.
Saacadaasna ay ahayd xilli dambe.
Waka.
Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata.
Waka.
Markay aragtay in eedeysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumadda ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay.
Waka.
Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waka.
Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dil toogasha. Waka. Ciqaabta.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq.
Go'aanka markii lasoo saaray waxaa la yidhi dhagarqabaha dhulka ayaa u dhaqdhaqaaqa. Markii go'aanka lagu dhawaaqay, muuqaalka laga soo qaaday muuqaalkaasuu ahaa, isaga laftigiisa ayaa joogay muuqaalka markii laga soo qaaday.
U diiwaangeli.
Isagu gubitaanka uu gabadha gubay, marka uu gubayay miirkiisa iyo maankiisa uu joogay. Maanta markii la xukumayay dil toogashaa lagu xukumayena, maanka iyo miirkiisa uu joogay. Kiiska waxay caddaatay ninkan xaaskiisa inuu si kas ah u gubay walaalayaal. Soomaali, waxaad dadaashiin, waxaad gabadha u sheergarayseen, waxaad gabadhaa layg u saarteen, waxaad gabadhaa u tuurteen, maanta ayaad guushii aad gaadheen Soomaali walaalayaal. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato qof kastoo sheergareeyey, qof kastoo layg saaray, qof kastoo loob saaray oo gabadha u hiiriyey.
Maanta ayay gabadhii go'aan ama heshay, walaalayaal, cadaalad, walaalayaal.